Ramadaan wanaagsan, maalin wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada warkeena ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan u tegaya dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dad shacab ah oo ku dhintay qarax ka dhacay meel u dhow isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Turkiga oo Muqdisho keenay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey oo ka dhacay waddada xiriirisa Balcad iyo Muqdisho. Madaxii dilalka qorsheysan iyo qaraxyada Daacish ee magaalada Boosaaso oo xabsiga ku dhex geeriyooday. Akhbaaraadka dibadda warkeen aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ku dhowaad 400 oo ruux oo Israa'iil ay ku dishay marinka Gaza. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bishii saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena, markaana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan u tegaya dardargelinta dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waqtigan uu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal, halkaasoo kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo markaasi quseeyay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sidoo kalena kusii wajahan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu kula hadlay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow waxa ay ka baxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha waxaa la socda saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda, gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowa iyo sidoo kale xubno kale, halkaasi oo la sheegay in madaxweynaha uu si goonigoona uu kula kulmi doono saraakiisha hagaysa dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu tegi doonaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo wararka ay sheegayaan in halkaasi uu saldhig ka samaysan doono, islamarkaana uu ka hagi doono dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu qaatay go'aan ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab, isaga oo muddo ku maqnaan doono furimaha dagaalka, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xoogeystay, iyadoo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerar ka dhana ciidanka ay ku soo qaadeen muddooyinkii dambe, islamarkaana ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo ay la kulmayaan duqeyn aan kala joogsi lahayn oo ay wadaan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda oo iskaashanaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay saldhigyadooda ku dhacayay qaraxyo waaweyn oo ciidanka dowladda ay ku ridayaan, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale marka uu tago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, wuxuu halkaasi kula hadli doonaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo muddooyinkii dambe iyaga laftooda dagaal ka dhan Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka uu ku tegay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda ay dagaal toosa ay kula jireen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee duulaanka ku soo qaaday shacabka ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno daawadayaal, qarax ay ku dhinteen dad shacab ah ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Saciid Bareed.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo nuuciisu uu ahaa miino lagu xiray guri ay deganaayeen dad shacab ah ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xamar Jajab. Inta la ogyahay, waxaa qaraxa ku dhintay hal ruux oo shacab ah, kaasi oo goob ganacsi ku lahaa meel aan ka fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xiray wadooyinka soo gala halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo markaa bilaabay baaritaano ku aadan amni xaqiijin. Sidoo kalena.
Gurmad u sameeyey dadkii ay dhibaatadu gaadhay. Warbaahinta ayaa loo diiday inay tagaan goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay weli wadaan baaritaano ku aadan qaraxan ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa haatan wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha caafimaadka oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan iyo sidoo kale faahfaahinta rasmiga ee ku aadan qaraxan ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, qaraxan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid xasiloon, shacabka caasimaduna ay si nabadgelyo ah ku soomeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda Soomaaliya ay wado guruf dagaal oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan u jihaystay dhanka iyo furimaha dagaalka, halkaasi uu doonayo madaxweynuhu inuu dardargeliyo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho kasoo dejisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Akinci lagu magacaabo, kuwa oo qayb ka noqon doona dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maanta magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay diyaarad militari oo laga leeyahay dalka Turkiga, taasoo sida la xaqiijiyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah ee Akinci, oo loogu talagalay inay qayb ay ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dalka ka socda. Sida uu xaqiijiyay wasiirka gaashaandhigga ee xilka laga qaaday balse aan wareejin, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo barihiisa bulshada ku daawacay in saaka ay soo cagadhigatay diyaarad militari oo Turkiga leeyahay oo sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya. "Walaalka runta ah maalinta dhibaatada ku haysto ayaa la gartaa," ayuu qoraalkiisii ugu horreysiyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur, isagoo si aada usoo dhaweeyey garab istaaga Turkiga uu siinayo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale qoraalka ku yidhi: "Sidii caadada ahayd, Turkiga mar kale maanta wuxuu gurmad aan nuuciisa horey loo arag la soo gaaray shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab." Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka taageertay dhinacyo badan ayaa waxay kor u qaaday garab istaagga ay siinayso dowladda Soomaaliya, iyadoo horey door muhiima uga qaadanaysa tababarada ciidamada qeybahooda kala duwan iyo saanadooda dagaalka, sidoo kalena heshiisyo muhiima ay wadagaleen Soomaaliya oo ay ku jiraan difaaca badda iyo sahminta shidaalka dalka. Waxaa xusid mudan in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee qeyb weyn ay ka qaateen bilowgii dagaalkii Al-Shabaab lala galay kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo looga saaray deegaano badan oo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Diyaaradahan cusub ee aan duuliyaha lahayn ee Akinci oo dhowr xaba ah oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaana la sheegay inay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan duqeymaha lala beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera dhanka iyo duqeymaha dagaalka lagula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kor u qaaday beegsiga horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxdaas, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay uga baaqday dadka shacabka ah ee ku nool goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay isaga fogaadaan goobahaasi aysan waxyeelo uga soo gaarin. Waxaana la tilmaamayaa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Akinci inay door muhiima ay ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dalka ka socda. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa KNN. Markana akhbaaradka dibadda. Ku dhawaad 400 oo ruux ayay Israa'iil ku dishay duqeyn ay ka fulisay marinka Gaza. Ugu yaraan 326 qof ayaa lagu dilay mowjado weerara ah oo Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee markaasi marinka Gaza. Tirada ayaa la filayaa inay sare u kacdo maadaama qaar badan ay ku hoos jiraan burburka dhismayaal la duqeeyey. Israa'iil oo dhaqan gelinaysa go'doominta guud ee Gaza ayaa soo saartay amaro cusub oo qasab ah oo ku wajahan dhowr meelood xilli duqeymo xoogan ay ka dhaceen marinka Gaza. Yuhuudda ayaa dib u bilowday duqeymaha Gaza, iyadoo sheegtay in Xamaas ay ku qasbayaan sii deynta maxaabiista Yuhuudda ay gacanta markaasi ay ku hayaan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen KNN waa naga intaa. Warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.